Soo dhawaada asxaabteedii, waa anigoo mar kale dib idinkugu soo laabtay. Arsenal oo hogaanka horyaalka Premier League ku qabatay 7 dhibcood oo nadiif ah. Weliba Man City iyo Newcastlena waa laga qabto, barbaro ayaa loo geliyay maanta. Arsenal kulan kusoo dhammaaday iyo waxaan ku yiri nimankii ahaa Brighton Hove Albion lix goola la iska dhaliyay. Arsenal maxaa dhaca? Laakiinse qalqal 27-ka daqiiqo ugu dambeysa kulankiina Arsenal micnaha markii ay ku rabto horyaal, markuu ku rabo noocan camal waaye. Daqiiqadii ugu horreysay maaragtay shabaqay gaartay Arsenal oo Bukayo Saka shabaqa gaaray. Halftimeka intaa la gaarina dee mucaaradkii oo dhan waxay tiri: "Arsenal, please iska seexda, ha igu daba dhuminina aniga." Kabtankeeda Martin Odegaard shabaqa soo taabtay halftimeka intaa la gaarin. Arsenal way maamulatay kulanka, kubadeedii qurxooneed ee soo bandhigtay. Arsenal xilli ciyaareedkan saddexda xidig ee wadda waxaa waaye Gabriel Martinelli, Bukayo Saka iyo ninkii lahay Odegaard oo kubadaha u sharxo. Ha ka reebin ayakana Xhaka iyo Partey, waa nimanka qadka dhexe u kala maamula. Alcamoon markii lasoo laabto waxaa laiska dhaliyay afar goola laiska dhaliyay. Haddii halfka hore laba laiska dhaliyay, halfka dambe afar goola laiska dhaliyay. Brighton hurdaday kasoo kacda halfka dambe. Arsenal kubadda lala qaybsaday. Goolkii labaad ee la dhalinaya aada u qosle. Weli kii wixii ku dhacay weli Saliiba mo ah inta la dhaha macala golaya waa loola tagay. Alcamuun waxaasoo dhan qiil ma noqdaan. Arsenal waxay ku jirtaa waqtigeed ugu quruxda badneed. Arsenal waxay ku jirtaa formkii lagu qaadi lahaa horyaalka Premier League. Horyaalkan Premier League wuxuu rabaa in aad maskax ku qaadid, in aad degnaan ku qaadid, in aa micnaha hadda Arsenal horyaalka ma qaadin, laakiinse hadda wejiga aan micnaha aan uga jeedno wejiga horyaalka lagu qaadi lahaa waa say u dagaalamayaan, neefta ka muuqato dagaalka dhr dhr dhr. Mikel Arteta iyo wiilashiisa waa ay diyaarsan yihiin. Gunners meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, isbuuc qurux badan, sanad qurux badan oo hogaanka horyaalka Premier League ay haysiin. Xilli ciyaareed Liverpool la iska iloobay, Man City la iska iloobay, wax kaleba haba sheeginba. Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli caawa afarta gool oo Liverpool ay dhalisay. Wallaahi kulankaas waa daawada, adna waa daawatay sidaan dareemayo. Fursad walba oo macnaha garabka lagu soo xiro Arsenal waa ay dhalinaysay. Waxaa lagaa rabaa markii koob ay u tartamaysid ama tartamo markaa tahay, fursad allaale iyo midda kusoo wajahda inaa dhalisaa lagaa rabaa. Kooxdii Manchester City ahayd dhibka haystaa wuxuu yahay, waxay ahaan jirta koox afar gool, saddex gool, shan gool dhalisay ahaan jirta. Waxaa moodaa gaabis inuu soo galay, because waxaa keenaya striker kubad lagu raadinaya imaaday. Laakiinse Arsenal hadda striker kubad lagu raadinaya ma lahan, kii soo gaaraa dhalana. Waa shuqulkii Manchester City. Waa Nketiah gool dhaliyey, Bukayo Saka dhaliyey, Martinelli dhaliyey, Odegaard dhaliyey. Laakiinse Arsenal xidiga halftimekii burburiyey waa yarka Nakatuma muu ahaay 22-ka wato, indho yarta ah. Indho yar meeshaa ku aragtiin ceeb ma keena, adiga shub waaye. Laakiinse aniga waxaan idiin haayaa, ama Natuma ha kacsanaado ama Nataniima ha kacsanaado, Arsenal waayo qurux badan inay ku jiraan ilaa 5 sano, ilaa 4 sano, ilaa 6 sano oo lasoo dhaafay horyaalka Man City, Liverpool, Man City, laba gabdhood oo laisla qaba camal macnaha isku dagaalan. Arsenal kursiga ku fadhisa adiga macnaha adiga laadarka atooraha filinka gadaaloo kasoo kaca moogtahay. Filinka waxaa atoora ka laadar waxaa ka ahaa Man City iyo Liverpool laadarka, Arsenal laadarka waxaa actorka waa. Marka dibay kasoo kacday, wayna fiirsanaysay, saasay noo fiirinaysay, shibay naga ahayd. Marka waqtiga quruxda badan ay ku jiraan waa inaa u dhaafnaa reer Arsenal. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyaa idin leeyahay. War ma wadi karna intaan kadib. Guul qurux badan, inkastoo halftimeka ama 20-ka daqiiqo ugu dambeeya cubka la idin geliyey. Kooxda horyaalka qaadi karta, qaada inay qaada rabto, waxaa laga rabaa inay saan oo kale u dagaalanto. Waaba oomabe hortiina inaa biyo ku cabo marabin. Muuqaalkan share gareeya saxaabey. Maanta laba mar idinku soo laabtay ciyaartii Manchester United iyo Man City. Barcelona waa soo dhigay qaybta hoose taalaa, tanna waan soo geliyay maadaama Arsenal hoggaan ay qabatay, kama aamusi karo. Halka midaan ku darsanayaa marka oo Man City ah raacsiisanaa. Reer Manchester mii maqashiin, ma ii jeediin, mii arkoosiin? Hal mid iga jaahil bixiya: labadii kulan ugu dambeysay EPL ee Manchester City ay dheeshay, why Kyle Walker iyo Joao Cancelo loo dheelsiin la'yahay? Intaas bis iisoo sheeg. Caawa Pep Guardiola, dhibka kaliya ee Manchester City haysta waa Pep Guardiola. Intee lagu arkay ciyaar 86 daqiiqa ciyaartooy la keenayo adoo gool lagugu leeyahay? Alcamoon Everton waxaan u maleynayaa dhiig Liverpool caawa ku jiro, maadaama Merseyside ay ka socoto. Wax kaloo aan dhihi karo malahan. Alcamoon haddii citizenka aan nahay.
Waa in aan dul qaadanaa ilaa aan ka keensanayna garab weerar rasmi ah. Manchester City garab weerar rasmi ma joogo. Grealish waa damiin, Mahrezna xoogaa tabartaa ku yar oo annaga dhanba neeftaan ugu yar. Waxaan rajeynaa sidaan si ka wanaagsan inaan garoomada ugu soo laabano. World Cupka markaa aadaynay anagoo waqti fiican ku jirnaa baxna, haddana waa soo laabanay, hal kulanaa badina, haddana saan wax caqliga galaya maha citizenka. Waxaan rajeynaa waddada ugu fiican inaan kusoo laabano. Arsenal fan meel walba ay joogtiin, madaxaas ay saaran tihiin. Horyaalkan maamula, baashaal, raaxeysta, YouTube-kan idinkaa leh, kala kiciya qaybta commentiga idinka arko. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Waa inoo iibiri hadduu Ilaahay idmo. Bye bye.